Ogsoonow, indhahaagu si kastay u fiican yihiin, haddii aad mugdi ama madow ku jirto ay waxba kuma arki kartid. Waxaad only wax ku arki kartaa inay indhahaagu meel iftiina joogaan, ayaguna kuu fiican yihiin. Sideed ku kori kartaa waddada cad adigoo isticmaalaya Ilaahay subxaana wa tacaala awoodaha uu ku siiyey? Bal isweydii, dersa laba wadaa jirta, mid madow iyo mid cad. Sideed ku heli kartaa inaad waddada cad isticmaasho oo aad indhahaagu ay kuu furan yihiin? Daba maanta waxaan kula wadaagi doonaa, markaan ka soo hadlaynay dabciga iyo dabeecadaha wiigagii lasoo dhaafay, maanta inaan ku siiyo tijaabooyin iyo cilmi baarid kugu caawin doona inaad waddada cad isticmaasho oo indhahaagu ay ku tusaan waxa cad. Ogsoonow, indhahaagu si kastay u fiican yihiin, haddii aad mugdi ama madow ku jirto ay waxba kuma arki kartid. Waxaad only wax ku arki kartaa inay indhahaagu meel iftiina joogaan, ayaguna kuu fiican yihiin. Haddaba waxa ugu horeeyaad u baahan tahay inaad arrintaas ku aragto, number one, waa inaad nolosha ku noolaato taxadar, feejignaan iyo firfircooni aad u baahan tahay. Haddaad cashiradaanadii hore dhegaysatay inaan lagu lahaan, waa inaad ogsoon tahay adduunka isqabsashanada aan ka soo hadalnay in qofka la qabsado, qulubta laga qabsado, inaad u baahan tahay inaad ku noolaato awareness waxa la yidhahda. Xageed awareness uga noolaanaysaa? Saddexdan qaybood noloshaada ku noolow. Conscious awareness, inaad caqli ahaan u soo jeedo, aad u soo jeedo, unconscious inaadan ahayn oo adoo hurdah aadan socon, adoo baahi ma aragtay, adoo baahan ama aan waxba ogeyn inaadan waddada ku socon. Inaad ogsoon tahay adduunka wax kasta ood arkayso ee ibni aadan sameeyey, there's a sabab and a reason loo sameeyaa jira. So inaad ogsoon tahay, number one, billboardkan aan arkayo, xayeysiintan, waxyaabihii hore aan ka soo hadalnay, gabadhan kabaha dhaadheer oo qob qacda ku haya, baraafuunkan, muusigan, heestan, moviegan, social mediahan, inaad u ogsoon tahay inaad dabaal ku jirto ama aad webi ku dhex dabaalanayso u baahan tahay, number one, inaad ka tahay conscious, taxadar inaad maskaxaan u qabto. Number two, in aad ogsoon tahay adiga inaad noloshaada mas-uul ka tahay, anywhere aad ku jirto inaad mas-uul ku tahay. One of the best examples, ninaan wada saaxiiba nahay oo masaajidka ka adima baa wuxuu ku dhashay Ireland ama wuxuu ku dhashay badda dhexdeeda, meel yar oo ku taala oo dhowr kun oo qof ay degan yihiin. Asaga iyo qoyskiisa keliya ayaa muslimka ahaa. Not only inuu masaajid imaam ka yahay, madiinuu hadda ku maqan yahay, rabaa inuu diinta ka soo barto, qoyskiisa keliya ka ahaa. Xalaal in laga helo was very difficult, wax aad u adag bay ahayd, laakiin waxay ahaayeen conscious. Imagine 2000 oo qof inaad keligaa la degan tahay oo haddana aadan bannaan deganayna, bad dhexdeeda degan tahay, sidaa inaad markab saaran tahay. Dadaalka iyo dadnimada ay kaaga baahan tahay cajiiba. I done one interview baan ka qaaday aad cajiiba ninka. So number one, inaad u nooshahay maskaxdaada conscious, inaad tahay qof soo jeeda maskax ahaan, inaad tahay maskax ahaan inaadan u dhiman, qalbi ahaan inaadan u dhiman, qof ahaan inaadan u dhiman. Number two, inaad ogsoon tahay adaa controlka iskale, awoodda adaa iskale, aduu Alla ku siiyey. Inaad waddada xun raacdo iyo inaad waddada fiican raacdo adigay kugu xiran. And number three, in aad effective tahay oo meel kastoo aad joogto aadan waxa ugu hooseysa samaynin ee waxa aad ugu sarreysa aad samayso, waxay keenaysaa awareness-kaaga iyo taxadarkaagu inuu shaqeeyo. Cilmi baarid la sameeyey oo siyaabo aad u kala duwan la sameeyey, waxaa la yidhi many of our failures, nolosha lagu fail garoobo, waxaa saldhig u ah inuusan qofku ahayn qof taxadar qaba ama aware ah. 80 to 90 percentage jobska mistake ka dhacay design shaqooyinka ama isbitaalada, dadka patientska soo gaara, waa in qofka providerka ah ama wax bixinaya laftigiisa uusan arrintaas ka ahayn qof aware ah ama ogsoon dhibaatada ay keeni karto ama hawsha ay samayn karto. So number one, inaad adiga mas-uuliyaddeeda qaadan karto sida ugu fiican oo loo qaato. You always, horena aan uga soo hadalnay, you ask, waxaad isweydiinaysaa why, maxay tahay sababtu aan u samaynayo waxaan u samaynayo. Inaad adiga isweydiiso, adiga inaad isla hadasho. Remember, wuxuu dhihi jiray Cabdiqaadir Cabdinin la yidhahdo, mentor ii ahaa, "Don't listen to yourself alone." Naftaada ha dhegaysanin, naftaada la hadal. Laba qofoodoo wada hadlaaya naftaada ka dhig. Waxaanaan samaynayo maxaan u sameeyaa? Maxaan u cabbaa inaan sigaarka cabo? Maxaan xaya cala falaax, xaya cala falaax aanan ugu arkin success? Why stresskayga aan ugu qaataa this? When Nabiyullaahi Maxamed sal Allah alay wasalam uu dhahaya Bilaal, war ii adin ama noo adin aan salaada tukanay si stresska aan uga baxno. Waqti dhow baan arrintaas waxaan aad u fahmay.
Imagine, 6,000 oo qofood baan business kula jiray. Markii oo aan kula jiray meeting, always I like to sit in the front. Life safka ugu horreeyaan jecla inaan fadhiisto. Waagi hore waxaan dareemi jiray xoogaa culays ah inaan ta salaada ka kacdo wixii oo socota. Waxaan waagii dambe habitkayga uu noqday, imagine, khaaliqii adduunkan iska lahaa inaan meeting la soo qaadanayo oo aan qirayo oon leeyahay "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Haddana aan weydiinayo not only simarkan samarkan maaragtay seminaarkan successkiisa, but adduunka successkiisa iyo aakhira successkiisa. So it changed my life when I start talk to myself. Haddaad sigaara cabto, hadday salaada kugu adagtahay, inaad dhihi karto. One of our business coach oo la yidhahdo Mike Cold wuxuu dhahaa, before aadan aniga waxba ii explain garaynin, adiga waxaa isku explain garaysaa waxaad ii explain garayn lahayd ama ii sharaxi lahayd inaad adiga isku soo sharaxdo. That means adiga istaag, waxaa ka soo qaadaa your boss inaad report siinayso, then speak to yourself, kor u hadal. My boss wuxuu sameeyaa ama aan u baahnaa inaan sameeyo projectigan saas saas. Isdhegaysa adiga. And the mistake markaad samayso, do the same. Sida ugu fiicanoo loo sameeyana, call yourself loud. Markaad qalad gasho, wow, Farxaan, qaladaan galay, Ilaahay ay cafiyo, inaan waxaas fiiriya ma ahayn, inaan waxaas uriya ma ahayn, inaan muusigaa sameeya ma ahayn. And every day markaa qalad gasho, you call yourself inaad qalad gashay, si aad maaragtay ogsoon tahay inaad hawshaa u samayso, because your behaviorkaaga ama dabcigaaga iyo dabeecadaada waxaa bedeli kara ama change ku samayn kara, number one, inaad aware tahay oo ay naftaada ama soulkaaga aware yahay, maskaxdaadu inay soo jeedo, in qalbigaagu uu nadiif yaho. Qalad markaad gasho aad dhihi karto hawshaasaanaan u samaynaa. What is the gabagaba point? What is the point is aan raba inaad guriga la aad? What is the action point of this? What is the waxa ugu fiican oo waxaan ka soo hadalnay haddaa horey noola socotay aan jeclahay inaan kugu tolo hawshaan ayada? Ma xasuusataa damcii aan ka hadalnay wiigagii la soo dhaafay dhowrka ahaa? Haddii aadan xasuusanin, messagekan qayb badan baad miss garaynaysaa. Number one, damaca qofka uu damcaya ama uu damaacinayo waa inaad ogsoon tahay enough damacaaga aad aware ka tahay oo aad ogsoon tahay damacaagu dhanka uu kuu jiidayo is an easy aad naftaada controli karto. Waa inaad ogsoon tahay where is my damac ii jiidaya, where is my dareen ii jiidaya. Ilaahay baa damacaya dareenka nagu abuuray. Wuxuu Alla leeyahay, waxaad jeceshihiin dumarka, waxaad jeceshihiin lacagta, waxaad jeceshihiin fardaha, waxaad jeceshihiin wiilasha, waxaad jeceshihiin all this. Waa Ilaahay wuxuu nagu abuuray waa subxana wa tacaala. And waxa la iskaga qayb qaadanayo waxaa weeye isha yaa sameeyey? Allah sameeyey subxaana wa tacaala, laakiin awooddeediiu siiyey, aduu ku siiyey. Damacaagii saan moviyadii hore uga soo hadalnay ama adduunkaba waxaa loo qaadanaya nooc qaldan, soo maha? You have the power to control. Number two, you pay attentions in your life. Adiga inaad attention noloshaada ku noolaato ood isweydiiso why, not inuu cid kale ku weydiiso why. Sabab maxay tahay Ilaahay sababta uu ii abuuray? Wamaa khalaqtu aljanna walins ilaa liyacbuduun. Why aan waxaan u samaynayo? Why do you think Allah subxaana wa tacaala in salaadaha qaarkood oo intooda badan aysan qoraxda soo jeedin aan kor ugu qaylinaa? Because quluubteenna waxay u baahan tahay Allah subxaana wa tacaala lightkiisa. Waxaan u baahannahay inaan qiranno inaan addoon ahay oo aan qiranayo, not only inaan la aamusanahay maadaama aysan qoraxdu soo jeedin ay mugdi tahay, inaan kor u dhawaaqo si Ilaahay light ii siiyo inuu qalbigayga iftiimo. That's inaan ogsoonahay waay why I do what I do. Maalin dhowt waxaan ka sheekeynaya waan rabin messagekan inaan ku daro. Allah subxaana wa tacaala isagoo dadka la hadlaya wuxuu yidhi, geela fiiriya. Allah wuxuu ka hadlaya subxaana wa tacaala in Carabiya time, in Nebi Maxamed sala Allah alay slam time, in wuxuu ka hadlayaa sida geela loo abuuray fiiri. Then haddaa only u fiiriso inaad geel fiiriso, aniga geel how can we relate? Diyaarad baan raacaa, markab baan raacaa, doon baan raacaa. I have no life oo nolosheeda ku adkaysan. Laakiin Alle xigmadiisa haddaad waa isweydiiso, it's for you inaad ogaato waay wax kasta oo adiga kaa adag oo Alla kuu sahlay inaad rarato, inaad isweydiiso ood dhahdo why Alla waxaan uga hadlay. Any times you ask yourself why oo aad dhahdo waxaan inaan fahmaan rabaa, macnahay kuu samaynaysa. Why did you sleep late inaadan subaxii tukanin? Dabcigan xaggee kaaga yimid? Caddaan bay kuu noqonaysaa, waddadaa kuu caddaanaysa, awarenesskaa kuu sahlanaya. Tan ugu dambaysa oon jeclahay inaan kusoo gabagabay waxaa waaye you call yourself loud, kor inaad naftaada ugu yeerto anytime oo maskaxdaadu ay dareento inay mugdi ku jirto ama ay hurdo. Remember, hurdadu xaggee ka timaadaa? Qayb dhibashada ka mid ah.
Markaad unaware tahay, adoo soo jeedaad mayta, and that's why shaydaanku dadka uga faa'iidaystaa. Shaydaanku awood uma lahan. Anish Ibliis kama hadlayo, your friends oo shaydaamaan ka hadlaya, the music, the perfume, the kabaha, waxyaabihii videoga hore aan kasoo hadalnaan ka hadlaya. Why ay power u leeyihiin? Because you're not in aware. I am not in aware. That's why cilmi baariddu ay kuu tusaysaa shaqo hadday tahay, qofku waxay tahay unaware. Markaa tahay oodan taxadar qabin baa lagaa qaata. Last example, Nairobi waxaad arkaysaa qof Soomaali ah oo taleefon waddada la maraaya. Hadhowtu wuxuu ku leeyahay, "Waa layga xaday." Xaggee ka timid? Because he was being unaware. Unaware waa marka aad naftaada, not only in wax lagaa xado, adiga in lagu xado aad risk gelinayso. Haddaad fahanto, micnay kuu samaynaysaa. Are you interested to inaad ma danaynaysaa inaad more ka fahanto? We have seminars oo qaarkood free yihiin oo aad register garayn karto oo aad dhihi karto, "I want it a monthly seminarka hawshaan aan more ka fahma ayaan heli karaa." Haddaad u baahan tahay, koorsooyin lacag lagu bixiyaa jira. Haddaad u baahan tahayna, we do mentorship program oo one on one for you to know sida wadada cadi ay kuugu caddaan karto ood u ogaan karto. I want noloshayda inaan ku noolaado aware ama taxadar, si aan la ii lahaanin oodan hadhowta Ilaahay baan ka magagalnay aanaan naarta uga qaylinaan dhihinin, "Ilaahayow, kuwa naga waaweyn baana duufsaday." Right now nolosha waxaad ku noolaataa iftiin iyo glasses aad fahmi karto intii awooddaada ah.